Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaan ahay Nimcaan Cismaan oo idinla socodsiinaya barnaamijka Dunida iyo Maanta ee BBC da. Waa 2da bisha afraad ee sanadka 2025. Waxyaabaha aanu idaacadda galabta ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku hanjabtay inay ballaadhinayso howlgalkeeda milatari ee ka dhanka ah marinka Gaza, xilli maanta diyaaradaheedu ay duqaymo geysteen. Waxaa kale oo aa maqli doontaan Soomaali laga soo tarxiilay dalka Maraykanka iyo weliba ajaaniib kale oo ku xaniban dalka Banama, iyo dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday inay iska xaadiriyaan safaaradda Kuuba ee dalkaasi ku taalla.
Haddana waxay dowladda Soomaalida diyaar u tahay inay muwaadiniinteeda aanay dayicin oo ay wixii ay u qaban karto ay u qabtaan. Marka dadkeenna annagu ma dayaceyno, ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan.
Caalamkana maanta waxaa laga xusayaa xanuunka otisamka. Haddaba waa sidee fahanka ay Soomaalidu ka haysato xaaladaha noocan ah?
Runtii waxaan isleeyahay taas waan ku khaldannahay, waana inaan ka baraarugno. Ma jiro laba qof oo autism leh oo isku mid ah. Qof taas macnaheeda waxay tahay qofna qof ha ku jimaynin.
Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ka mid yihiin ayaa aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta oo uu soo saaray Saxnuun Axmed. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa la diyaar ah Cabdinaasir Cali.
Mahadsanid Nimcaan. Madaxda Bankiga Dhexe ee Yurub ayaa sheegtay in canshuuraha cusub ee uu Donald Trump kusoo rogi doono ganacsiga ay saameyn taban ku yeelan doonaan caalamka oo dhan. Christine Lagarde ayaa tilmaamtay in khasaaraha uu ku xiran yahay baaxadda canshuurahaas la eg yihiin iyo haddii ay horseedaan heshiisyo ganacsi oo guuldaraysta. Aqalka Cad wuxuu sheegay in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu sare u qaado tartanka Maraykanka ee uu dunida kula jiro. Weli lama oga inta ay la eg yihiin canshuuraha cusub, balse waxay u dhaqangeli doonaan si deg deg ah. Khubaradu waxay sheegayaan in shirkadaha Maraykanka ay u badan tahay inay kharashaadka saaraan macaamiisha, taasoo keeni karta sare u kaca qiimaha badeecadaha. Waxaa horey loo shaaciyey in Aqalka Cad uu soo rogay canshuur dhan 25% oo lagu soo rogi doono dhammaan baabuurta la keeno Maraykanka laga bilaabo Khamiista soo aadan. Canshuur kale oo iyana ah 25% oo saameyn ku leh biraha iyo aluminiumka ayaa dhaqan gashay bishii hore. Militariga Myanmar ayaa qirtay in ay rasaas ku fureen kolonyo ka timid Shiinaha oo u socotay inay caawiso dhibanayaasha dhulgariirku saameeyey. Sagaal gaari oo ka tirsan Laanqeyrta Cas ayaa lagu weeraray gobolka Shan ee waqooyiga Myanmar, inkastoo uusan jirin qof la dhaawacay. Militariga ayaa sheegay inaan si rasmi ah loogu wargelin safarka kolonyada. Madaxa xukuumadda militariga ee Myanmar, Min Aung Hlaing, ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxaha falaagada. Shiinaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Myanmar inay diiradda saaraan gurmadka musiibada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha Beijing ayaa yidhi:
中国红十字会向缅方提供的救灾援助的物资已经运抵 缅甸，正在运往 曼德勒灾区的途中。
Qalabka gargaarka musiibada ee ay bixisay Laanqayrta Cas ee Shiinaha waxa ay soo gaareen Myanmar, iyaga oo ku sii jeeda aagga musiibadu ay ka dhacday ee Mandalay.
目 前救援的人员、物 资都安全。我们也希望在 大灾的面前，缅甸的各 方各能够抗震救灾 为主要任务，确保中国 在 内的 各国救援人员和 物资均保证安全。
Hadda shaqaalaha samata bixinta iyo agabkuba waa ay bad qabaan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in iyada oo la tixgelinayo musiibada dhacday, dhammaan dhinacyada Myanmar ay isku howli doonaan badbaadinta gargaarka loogu talagalay dhulgariirka iyo shaqaalaha samata bixinta ee ka imaanaya dhammaan dalalka uu ku jiro Shiinuhu. Sidoo kale waa inaan hubinno in marinada gaadiidka samata bixintu ay yihiin kuwo aan xanibnayn.
同时要确保救援的运输通道保持畅通。
Koox BBC da ka tirsan oo gaartay magaalada Sagaing oo u dhow bartamaha dhulgariirkii Jimcihii ka dhacay Myanmar ayaa ugu tegey goobta burbur ba'an. Warbaahintu waxay ku qiyaastay in saddex meelood meel ka mid ah dhismayaasha magaalada oo ay ku jiraan taalooyin taariikhi ah ay gebi ahaanba dumeen. Wariyaashu waxay sidoo kale ka soo safreen caasimadda Naypyidaw, iyagoo sheegay in burburka ugu daran ay arkeen ilaa hadda uu ka jiro magaalada tan Sagaing. Qayb ka mid ah gargaarka ayaa hadda bilaabay inay soo gaaraan magaalada, balse weli dib u dhac ayaa jira maadaama laba buundo oo muhiim ah ay dumeen. Hay-adda difaaca rayidka ah ee Qasa oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in duqayn ay Israa'iil ku qaaday rug caafimaad oo ay hay-adda Qaramada Midoobay maamusho, taasoo hoy u ahayd dad barakacyaal ah, ayna ku dhinteen ugu yaraan 19 qof oo ay ku jiraan sagaal carruur ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in bartilmaameedka uu ahaa xarun amni oo Xamaas ku lahayd xeryaha qaxootiga Jabaliya. Cusbitaallada maxalliga ah waxay soo wariyeen in 15 Falastiiniyiin ah oo kale ay ku dhinteen weeraro kale oo xalay dhacay.
Horey wasiirka difaaca Israel ayaa ku dhawaaqay ballaarin kale oo lagu sameynayo howlgalka militari ee Qasa. Waxa uu sheegay in dhul ballaaran oo ka tirsan Qasa la qabsan doono, laguna dari doono aagaga amniga Israa'iil, taasoo u baahnaan doonta in dad badan la daadgureeyo. Dhakhtar ka howlgelayay Qasa oo ka badbaaday weerar Israa'iil ku qaaday kolonyada gargaarka ee ururka Laanqeyrta Cas, kaasoo lagu dilay 15 shaqaalaha gurmadka degdega ah, ayaa doodgeliyey sababta Israa'iil u beegsatay baabuurtooda. Muntir Cabiid oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in ambalaasyada ay si cad u calaamadeysnaayeen, islamarkaana ay shidnaayeen nalalka degniinta markii lagu weeraray meel u dhow Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa hore u sheegay in nalalka ay bakhtiisnaayeen, islamarkaana gaadiidkaasi ay u muuqdeen kuwo la tuhunsan yahay. Caabid wuxuu ku dooday in kooxdiisu aysan wax xiriir ah la lahayn kooxaha hubaysan ee deegaanka, balse ay goobta u joogeen si ay u badbaadiyaan nolosha dadka kale. Dhegeystayaal, wararkii waa caalamka waa inaga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Cabdinaasir. Wararka caalamka ee BBC da ayuu nala socodsiinayay. Halkaa ka dhegaysanaysaana waa BBC. Aan ku bilownay sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, duqeymo dhinaca cirka ah oo dhimasho geystay ayaa diyaaradaha Israa'iil waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah marinka Gaza, iyada oo war qoraal ah oo uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iilna uu ku sheegay in militariga Israa'iil ay ballaadhin doonaan weerarada halkaasi ay ka wadaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa dhowaan laga soo laabtay xabatoojin aan caga adag ku taagnayn oo dhaqan gashay kadib 15 bilood oo halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il, kaasi oo bilowday 7dii bishii Oktoobar markii Xamaas ay weerar halkaasi ku qaaday. Haddaba wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
War qoraal ah oo uu soo saaray Arbacada maanta ayuu Katz waxa uu ku sheegay in howlgalka la ballaariyey looga gol leeyahay burburinta iyo nadiifinta agaga argagixisada iyo kaabayaashooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna howlgalka u baahan doonaa, ayuu yidhi, daadguraynta dadka Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii isbitaallada maxalligaha ay sheegeen in ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay dhulkaasi xalay. Waxaa jira warar dheeraad ah oo ka soo baxaya duqaymaha dhanka cirka oo Israa'iil ka geysatay xuduudda Masar, waxaana jirta cabsi ah in weerar cusub oo dhanka dhulka ah Israa'iil ku soo qaadayso Gaza. Toddobaadkan milatariga Israa'iil ayaa ku baaqay in ugu yaraan 140,000 oo qof ay ka baxaan xaafadahooda oo ku yaalla magaalada Rafax, iyagoo soo jeediyey goobo cusub oo ay dadku degaan oo ku yaalla waqooyiga Gaza. Waxa ay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo isbitaallada maxalligaha ay sheegeen in ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah xalay lagu dilay dhulkaasi. Hay-adda difaaca madaniga ah ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in dadkii ugu horreeyey ay guri ku yaalla deegaanka Khan Yunis ka soo saareen meydadka 12 qof oo ay carruur ku jiraan. Israa'iil ayaa durbaba si weyn u ballaarisay aagga difaaca ee ku xeeran cirifka Gaza intii uu socday dagaalka, waxayna la wareegtay gacan ku-haynta marin muhiim ah oo dhex maraya xarunteeda. Israa'iil ayaa weerarkeeda Gaza dib u soo cusboonaysiisay 18-kii Maarso kadib markii ay ku eedaysay Xamaas inay diidday hindisaha cusub ee Maraykanka ee ahaa in la kordhiyo xabad joojinta iyo sii deynta 59 qof oo lahaystayaal ah oo weli lagu haysto Gaza. Xamaas ayaa iyana Israa'iil ku eedaysay inay jebisay heshiiskii asalka ahaa ee ay ku heshiiyeen bishii Janaayo. Guddiga lahaystayaasha iyo qoysaska ay dadka ka maqan yihiin ayaa sheegay inay ka argagaxeen inay ku soo toosaan warka ku saabsan howlgalka milatari ee la ballaariyey. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa waxa ay ku boorisay dowladda Israa'iil inay mudnaanta siiso sidii loo soo dayn lahaa dhammaan lahaystayaasha weli lagu haysto Gaza. Xaaladda bini'aadantinimo ee guud ahaan Gaza ayaa si aad ah uga sii dartay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay diidday inay u oggolaato gargaarka marinka Gaza tan iyo 2dii bishii Maarso, taasoo lagu tilmaamay xanibaaddii gargaarka ugu adkay tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Bishii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay dhimayso howlgalka Gaza, hal maalin un kadib markii 8 dhakhaatiir Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo 6 ka mid ah ay ahaayeen iyo xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ay ciidamada Israa'iil ku dileen koonfurta Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa bilaabay olole ay ku burburinayaan Xamaas, iyaga oo markaasi ka jawaabaya weerar aan horay loo arag oo Israa'iil Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar ee sannaddii 2023-kii, kaasoo lagu dilay ilaa 1200 oo qof, halka 250 kalena lagu qafaashay. In ka badan 50,399 qof ayaa lagu dilay Gaza intii uu socday dagaalka, waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Warbixintaasina waxa ay ku saabsanayd duqeymo ciidamada Israa'il ay ka fuliyeen marinka Gaza. Haatanna dad soo galeyti ah oo laga soo masaafuriyey dalka Maraykanka oo isugu jira jinsiyado kala duwan oo dabcan Soomaalina ay ka mid tahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku xaniban yihiin dalka Banama ee ku yaala waa qaaradda Ameerikada Koonfureed. Dadkaasi ayaa sida la sheegay jinsiyado kala duwan isugu jira, waxaana qeyb ka ah Aasiyaan iyo weliba dad Afrikaana oo Soomaalina ay ka mid tahay, waxaana ay dalbanayaan in la caawiyo. Haddaba Ambasadar Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxa uu iiga warramay waxa ay arrintani kala socdaan.
Ilaa hadda xogtaan hayna waxaa waaye in Banama ay hadda ku sugan yihiin dad Soomaaliya oo laga soo tarxiilay Maraykanka oo ay u badan yihiin Soomaali iyo Iiraaniyiin oo Banama la keenay. Dadkaas ilaa hadda nambarkooda saxa ma hayno, laakiin waana kugu maqan yahay informationkaas ka wasaaradda arrimaha dibadeed ahaan. Waxaanan rajaynaynaa oo aan rabaa inaan dadkaas la socodsiiyo in safaaradda aanu ku leenahay Cuba, safaaradda Soomaaliya Cuba jirto oo nin safiira uu joogo oo Doctor Cumar la yidhaahdo, inay xiriir la sameeyaan oo wixii facility ah ama taakulayn ah ama ah maxaan ku irahdaa sidii ay meeshaas uga soo bixi lahaayeen. Waxaan filayaa in safiirka uu diyaar u yahay. Dowladda Soomaalidana waxaa ka go'an muwaadiniinteeda meel kastoo ay joogaan in wixii ay la qaban karto inay la qabato. Waxaan rajaynaynaa in aan helno nambarka tirada intay yihiin oo Soomaalida, xiriirkaasna inay la sameeyaan waa maaragtay u sheegaynaa. Dowladdana waxaa ka go'an inay muwaadiniintana meel kastoo ay joogaan oo ay ku dhibaataysan yihiin in ay maaragtay isku dayso in ay u fududayso sidii ay ku heli lahaayeen dalkooda ama dib ugu soo noqon lahaayeen amaba dhibaatooyin kale ay haysta markaasi ay safaaraddu waxay ka qaban karto ay ula xelin lahayd. Marka wasaaraddu diyaar waxay u tahay inay dadkaasi wax u qabato.
Ambasador Dinari, markii koowaad miyaa ee arrintani ay dhacayso?
Maya, markii koowaad ma hadda ugu soo horeyso horta dadka Maraykanka laga keenay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxay u samaysay taakulayn dad kala duwan oo Soomaali ah oo adduunka dacladiisa ku kala nool. Mar walbana waxay qabataa safaaradaha diyaariyo, kadibna waxaa loo sameeyaa diyaarado ama waxaa loo sameeyaa sidii kale oo dalkaasi intii lala kaashado hay-adda IOM-ta markaasi dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Marka Soomaalida gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas u xilsaaran, shaqo badanna way ka qabatay, runtiina way ku ammaanan tahay shaqooyinka ay dibadda ka qabatay. Haddana waxay dowladda Soomaalida diyaar u tahay inay muwaadiniinteeda aanay dayicin oo ay wixii ay u qaban karto ay u qabtaan. Marka dadkeenna annagu ma dayaceyno, ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, wixii loo qaban karo waa loo qabana.
Waxaa la rajaynayaa in dad badan oo soo galeyti ah Maraykanka uu tarxiili doono, sida uu hore wacad ugu maray madaxweynaha marka labaad soo laabtay ee Maraykanka Donald Trump. Soomaali ayaa dadkaasi dabcan ka mid ah sida la rajaynayo, oo sannadihii lasoo dhaafay tiro aan yarayn oo Soomaaliya ayaa dalka Maraykanka siyaabo aan sharci ahayn ku gashay. Ka wasaarad ahaan, Ambasador Dinari, ma u diyaarsantihiin idinku dadkaasi in aa martigelisaan?
Dabcan, dalkooda ciddii hadda dalkeeda rabta inay kusoo noqoto xaqay u leedahay, dalka waa dalkeedii. Waxaa kaloo jira safaaradda Washington aan ku leenahay iyada lafteeda iyo maaragtay missionkan New York intaba iyaga laftoodu waxay ay la wadaan maaragtay sidii dadkaasi ay dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentka. Marka xiriirkaasina waa socda. Wixii kaloo hadda oo lasoo qaaday oo meesha lagu soo daadiyana dee dadka dadkeenni waaye, dowladdana mas-uulka ah, wasaaradda gaar ahaan arrimaha dibadda wixii loo qaban karo waa loo qabanaa. Wixii kale oo yimaadana waxaan diyaar u nahay dadkeenna annagu inaanu dayacmin oo aan meel cidla looga tegin. Safaarad kasta oo ku dhowna waxaa loo xilsaaray inay dadkaasi ay daaryeesho oo ay soo dhoweyso oo ay dukumenti u samayso oo sida dalkooda ay ugu soo noqon lahaayeen. Hadda waxaa socda wadahadal oo ay safaaradda Washington iyo dowladda Maraykanku ay wadaan sidii markaas dadka Soomaalida ee raba dalkooda inay kusoo noqdaan si nadiifa oo sharafa oo karaamo leh loo soo qaadi lahaa, dib loogu soo celin lahaa. Haddana waxaan ka war helnay in dadkaasi ay dad badan oo ajaanib yihiin oo lagu soo daadiyey Panama. Sidaasaan marka waxaan rabnaa dadka muwaadiniinta Soomaalida inaan u sheegno inay la xiriiraan safaaraddaas Cuba oo kadibna arrangementska u samayn doonto oo sidii dadkaasi loo soo qaadi lahaa ama dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Wayna socotaa wadahadal oo safaaraddu ay wado oo safiirka iyo staafka diplomatka ay wadaan oo ay wasaaraddu kula xiriirayaan.
Ambasadar Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Oo iiga warbixinayay dad soo galayti ah oo dabcan Soomaalina ay ku jirto oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo la sheegay inay ku xaniban yihiin dalka Banama. Halkaas aad kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna Puntland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ila laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi si isdaba joog ah ay uga dhacayeen duqeymo ay geysanayaan oo dhinaca cirka oo dabcan ay fulinayaan wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya oo Maraykanku uu ku jiro, kuwaasi oo lala bartilmaameedsanayo sida la sheegay goobo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Daacish oo in dhowaalaba dagaal hubaysan kala soo horjeeday ciidamada Puntland. Haddaba Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa goor dhoweyd waxa aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka socda.
Sidaad la socoto, aad mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iyo habeenadiiba duqeymo ayaa socday cirka ah oo lagu hayay argagixisada caalamiga buuraha Calmiska meelahay kaga dhuumanayeen oo ay kasii harsanayd meesha la yidhaahdo Miiraale. Inta badan habeenkii baa la duqeyn jiray, maaragtay inay isku dayeen inay gabadaan oo habeenkiina ay godadka galaan, maalintiina buuraha korkooda meeshii ay meel fog wax ka arkayaan ay qoryo tiiro dheer saaraan si ay ciidamada ula dagaalamaan oo weerarka isaga hakiyaan. Dhowrkii maalmeed ugu dambeysay habeen iyo maalinba waa la duqeynayey, maaragtay dhibaato badan baa gaadhay. Waad arkaysay ciidamadu sawirada Africom ay sii daysay iyo kuwa xitaa ciidamadu ay duubeen oo social media intaba. Ciidamada shalay u dambeysay maaragtay meelihii ay ku samaynayeen workshopkii ay miinada ku samaynayeen oo birtii taallo, qaraxyadii yaalaan oo toornooyinkii biraha lagu qorayay ay yaalaan oo waad arkayseen. Marka muxuu ahaaye, kama hadhin tira ahaan kama hadhin ciidan weerar gala oo dee ciidanka is hortaaga oo difaac ka gala ama soo weerara. Xoogaa yaroo baxsadahoo godad maaragtay ku dhuumaalanaya, maaragtay ciidamadu maalinba maalin kasii dambaysa ay masaafo maalin socodiya ka badanba ay maaragtay ay usii jirsanayaan baa ka hadhay oo dhinac walba lagaga meersay, meelay u baxsan karayaan aanay jirin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nimankaasi waqtigoodu waa iska soo gaabtay, duqeyntuna maaragtay dhibaatay u geysatay, iyadoo awalba ciidamadu markay dagaalka weerarka ah iyo difaaca geli karayeenba oo ciidamadu ay u jilib dhigeen oo jiidheen difaacyadoodii, jebiyeen weeraradoodii oo ay aad u laciifiyeen meelihii keliya ay ku dhuunteen oo adkayd inay ciidamadu maaragtay lug ku galaan, gaadiidkuna aanu geli karayna xoogaa diyaaradaha fududeeyey. Marka dagaalkaasi maaragtay iskaashigiisu si fiican buu u socdaa.
Waa gartay wasiir, duqeyntan u dambeysay haddii aad nooga warbixiso meelaha sida gaarka ah ay uga dhacday iyo cidda la filaya in lala bartilmaameedsaday.
Nimankan horta ma kala sokeeyaan gebigooda, ama hogaamiyahooda ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaayey xubnahooda kale, dhammaantood waa wada ajnabi, waa argagixiso caalamiya oo dalalkoodii iyo dalal kaleba soo gubay. Waxaa la filayaa meelaha ugu dambeeya oo ay kusii gabanayaan dee hogaamiyayaasha kuwa aan meydkooda la arag inay kolleyba ku jiraan baa la filayaa. Marka waa meelo lagu hubo. Waad arkaysay labadii afartii maalmood ugu dambeysay inta maaragtay meelaha loogu tegay ay ku duugmeen oo meydadkoodii loogu tegey. Shalay meelaha loogu tegey maaragtay meeshay qalabka ku farsamaynayeen, qaraxyada ku diyaarinayeen. Ciidamadu hore usii socdaan oo buurba buur bay uga sii gudbayaan, togba tog bay uga soo gudbayaan. Waxaa hadhay masaafo aad u tiro yar baa hadhay oo ay godad maaragtay awalba maaragtay ahaa dabiici ahaa ay dhismayaal ku kordhiyeen, ay weerarka ciidanka iyo diyaaradaha kaga gabanayeen. Marka nimankaas dabargo' bay kusii dhow yihiin.
Dagaalka intii ay Puntland howlgalka kan shaacisay muddo bilooyina ayaa laga joogaa, maxaa kuu muuqda ilaa hadda?
Waxaa noo muuqda dagaalka in guul laga gaadhay, in argaxisadii caalamigeeda kusoo duushay bariga Africa, gaar ahaan maaragtay Puntland, buuraha Calmiskaad, in lagaga awood roonaaday oo ciidanka Puntland uu jebiyey. Haddana xubno keliya oo baxsada ay ka hadheen. Waad arkaysay maaragtay laba iyo saddex in meel laga helayo lagu dilayey. Ciidamadu inta ay socod ku jiraan laba meel ka helayeen, qalabkoodii hoobiyaashooda ay ka carareen iyo maaragtay qoryihii dabajeexyada ahaa oo yaalla cidlo yaalla in loogu tegayey oo ay ka carareen. Marka dagaalka waxaa ka muuqda in lagu guulaystay, in yaroo daba iska raacina oo kelihii ay ka hadhay.
Dhankiina ka waran khasaaraha, wasiir?
Dagaal hadduu dhaco khasaara waa imanayaa. Askarigu inuu dhinto iyo inuu wax dilo labadaba waa ku talagelayaa. Waxay ka mid tahay qorshihiisa, ay ka mid tahay inuu khatar gelayo.
Inuu cadow iska celinayo, inuu ka guuleysto ku talagelayo. Wixii khasaare yimaadana, maaragtay, raggaasi dee wixii dhimasho yimaada waa shuhado weeyaan, way ku talagaleen, waa shahiideen.